Nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future. God bless.
You don't know that.
God bless. God bless.
You don't know that.
You will not have a war.
Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel.
I'm not telling you. I'm answering on this question.
Because you're in no position to dictate that.
That's exactly what you're doing.
Remember this.
I'm not dictating.
You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good.
You You will feel influence.
We're going to feel very good and very strong.
I'm telling you, you will feel influence.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the very- from the very beginning of the war. From the very beginning of the war, Mr.
You're not in a good position.
Brown, I'm the president in war.
You're gambling with the lives of millions of people.
You think What you're speaking about?
You're gambling with World War III. You're gambling with World War III.
What you're speaking about?
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, maantay casharkeena Ingiliishka ah waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdadii la yaabka lahayd ee ka dhacday Aqalka Cad ee maalmahan ay qorayaan saxaafadda caalamka oo dhan. Waa doodii dhex martay madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha Ukraine. Articlekan ama qoraalkan ayaa waxaan isku dayi doonaa in aan sharaxno. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa-idi doono erayo iyo jumlado. Haddaba kusoo dhawaada casharka.
Fadlan kanaalka subscribe dhaha, videogana like saara. Haddii ay wax su-aalaha qabtaana, qaybta commentiga noogu reeba.
Articlekan ciwaankiisu waxa weeyaan "Key Takeaways from the Fiery White House Meeting with Trump and Zelensky". Key takeaways waxaa laga wadaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee aad ka qaadan karto markii aad wax akhriso ama aad wax aad dhegeysato. Key waa fure, laakiin hadda waxaa laga wadaa very important point, qodob muhiim ah ayaa laga wadaa, waa point muhiim ah. Takeaways waxaa laga wadaa, take waa qaadasho, marka takeaways waa wixii aad ka qaadan karto. Tusaale ahaan, markii aad articlekan a akhriso kale, waxyaalaha muhiimka ah ee aad ka qaadan karto ama aad xasuusan doonto ayaa waxaa la yidhahdaa key takeaways. Tusaale ahaan, markii aad makhaayad wax ka dalbatoo kale, "Take away miyaa rabtaa?" ayaa lagu dhihi karaa. Waa wax aad hore usii qaadanayso. Wadamada qaarna waxaa la dhahaa "to go". Marka key takeaways from the fiery White House, fieryna waxa weeyaan holcaya ama ololaya. Marka waxaa laga soo qaatay in kulanka dhex maray uu ahaa kulan holcaya. White Housena waa Aqalka Cad, meetingna waa kulan. Key takeaways from the fiery White House meeting with Trump and Zelensky. Sheekada waxa ay ku bilaabatay, madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu yidhi, "He is all dressed up today." Maantay si wanaagsan ama waa uu soo labistay maantay. Marka taas oo ku tusinaysay inay hadal aan loo baahnayn ama daandaansi ah ay ahayd. Madaxweynaha Ukraine ayuu tilmaamay dharkiisa. Waxa uu yidhi, "He is all dressed up." Dress up waa labisasho. He is all dressed up today, maanta waa uu soo labistay. Trump said aloud, Trump ayaa sidaas waxa uu yidhi si cod dheer ah ku yidhi. Aloud ama out loud ama loudly waa si cod dheer ah inaad wax ku dhahdo. Trump said aloud, si qayle ah ayuu sidaas u yidhi, pointing, asaga oo tilmaamaya, at Zelensky's outfit, isaga oo tilmaamaya dharka madaxweynaha Ukraine. Marka outfit waa dhar ama labis. Hadalladan waa hadaladii ay isdhaafdhaafsadeen. Marka madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu yidhi, "Don't tell us, hanoo sheegin. Don't tell us, hanoo sheegin, what we gonna feel, waxa aan dareemayno. Gonna marka waa going oo informal ahaan loo adeegsaday gonna. Wuxuu yidhi, "Don't tell us, hanoo sheegin, what we are gonna feel, waxa aan dareemayno, because, maxaa yeelay, you are in no position, ma joogtid boos, to dictate that, aad tilmaanto ama aad noo yeeriso midaas, exactly, sida saxda ah. Dictate waa u yeerin. Marka jumladdan waxay u muuqatay jumlad uu ku yaraysanayo ama uu ku yasaayo madaxweynaha Ukraine. Waxa uu yidhi, "You are in no position, ma joogtid boos, to dictate that exactly, oo aad wax noo sheegto ama aad wax noo yeeriso. We are trying, waxaan isku dayaynaa, to solve a problem, inaan dhibaato xalino, isaga oo ula jeeda dagaalka Ukraine ka socda ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Marka waxa uu yidhi, "We are trying, waxaan isku dayaynaa, to solve a problem, inaan Dhibaato xalino. Trying waa isku dayid, solvingna waa xalin. Waxaa kale oo yidhi, "You are gambling with the lives of millions of people." Waxaad khamaar ku dheelaysaa ama aad ku ciyaareysaa nolosha dad malaayiin ah. You are gambling. Gambling marka waa khamaar dheelid ama ku ciyaarid. You are gambling with the lives of millions of people. Waxaad ku ciyaareysaa nolosha malaayiin qof, isaga oo ula jeeda dadka Ukraine ku nool. Sidoo kale waxa uu yidhi, "You are gambling with the World War Three." Waxaad khamaar ku dheelaysaa dagaalkii adduunka ee saddexaad, isaga oo ula jeeda haddii dagaalkan uu sii socdo inuu keeni karo inuu isku bedelo dagaalkii adduunka ee saddexaad. World waa adduunyada, warna waa dagaal, three tanna waxaa loola jeedaa saddex. Trump continued, Trump ayaa hadalka sii waday, speaking over Zelenski, isaga oo ku kor hadlaya madaxweynaha Ukraine. Marka speaking over waa markii qof hadlaya aad hadalka ka dhex gasho, interrupt inaad ku samayso ama aad codkaaga uu aada u dheeraado oo qofka kale si hadalkiisa aan loo maqlin. Continued, Trump ayaa sii watay, speaking over, isagoo ku kor hadlaya Zelenski. Marka speaking over inaad qof ku samayso waa xushmad darro oo qofka hadalkiisa aad rabtid inaad ka kala goysid ama hadalkiisa inaan la maqlin. Marka waxa uu yidhi, "You are gambling with the World War Three." Dagaalka adduunka saddexaad ayaad ku ciyaareysaa ama aad ku khamaareysaa. And what you're doing is very disrespectful to the country. Waxa aad sameyneysana aada ayay xushmad darro ugu tahay waddanka. Markaasu wuxuu yidhi masana this country, waddankan, isagoo because haddaad dhahdo to the country waxaa laga yaabaa in waddan kale loo qaato. Si uu usii adkeeyo ayuu wuxuu yidhi this country. And what you're doing is very disrespectful, xushmad darro ayay ku tahay, to the country. Marka disrespectful waxa weeyaan xushmad darro. Sidoo kale waxa uu yidhi, "Your people are dying." Dadkaaga ayaa dhimanaya. Dying waa dhimasho. Your people are dying, dadkaagu waa ay dhimanayaan. You are running low on soldiers. Running low waxaa loo adeegsadaa markii wuxuu ay gabaabs yihiin ama ay kaasii dhammaanayaan. Marka waxa uu leeyahay, "You are running low on soldiers." Askarta ayaa gabaabsi kugu ah ama kaasii dhammaanayso. Tusaale ahaan haddii aad dhahdo "I am running out of time", waqtiga ayaa iga dhammaanaya ayaa loola jeedaa. I am running out of time. You are running low on soldiers. Soldiers waa askar. Marka wuxuu yidhi askarta ayaa gabaabsi kugu sii ah oo kaasii dhammaanaysa. I have empowered you to be a tough guy. Waxyaalaha kale ee lala yaabay waxaa ka mid ah inuu yidhi aniga ayaa awood ku siiyey. Empower waa awood siin. Waxa uu leeyahay marka, "I have empowered you to be a tough guy." Toughna waa adag, guyna waa nin ama qof ayaa loola jeedaa halkan. Marka nin adag inaad noqoto aniga ayaa awooddaas ku siiyey ayuu leeyahay. And I don't think, mana u malaynayo, you would be a tough guy, inaad noqon doontid ama aad noqon karto nin adag, without the United States, Maraykanka la-aantiis inaad qof adag noqon karto ma u malaynayo ayuu leeyahay. Marka waa wax lala yaabo, sababtoo ah asaga dhan awoodda waxa uu joogaa ama xilka 30 beri ama 40 beri wax ka yar. Waxa uuna leeyahay aniga ayaa awood ku siiyey, iyadoo la ogyahay ninkan inuu 3 sano ka badan dagaal uu soo waday. Marka waa hadallada aan loo meeldayin ee uu mar walba iska sheegto. I have empowered you, aniga ayaa ku awood siiyey, to be a tough guy, si aad u noqoto nin adag. And I don't think, mana u malaynayo, you would be a tough guy without the United States ama United States. United Statesna waxa weeyaan gobolada midoobay ee Maraykanka. United waa midoobay, Statesna waa gobolada Maraykanka. Sidoo kale waxa uu yidhi, "You are either going to make a deal or we are out, or we are out." Waxa uu leeyahay ama heshiiskan ayaa saxiixaysaa ama anagu banaanka ayaan ka joognaa arrimihiina ama dagaalka. Trump told Zelensky, "Going to make a deal or we are out." Waxa uu leeyahay mid ayaa sameynaysaa ama laba midkood, heshiiskan ayaa saxiixaysaa ama annaga waa ka baxaynaa. Sidoo kale waxa uu yidhi, "I have determined," waxaan go-aansaday. Determine waa go-aan gaadhis, ama markii aad go-aanka soo gabagabayso ayaa waxaa la yidhahdaa I have determined. Waxaan go-aan kusoo gaaray that President Zelensky, madaxweynaha Ukraine, is not ready for peace, in uusan diyaar u ahayn nabad. Not ready for peace, nabad diyaar uma ahan.
Peace waa nabad, readyna waa diyaar u ah. Marka wuxuu yidhi is not ready for peace, nabad inuusan diyaar u ahayn. If, haddii, America is involved, Maraykanku haddii uu dagaalka ku jiro. Involve waa ka qayb qaadasho ama ku jirid. Marka waxa uu leeyahay haddii anagu aan dagaalkan taageero u fidino Ukraine, mar walba dagaalka ay sii wadaysaa, dagaalka ma joojinayso. Sidaa darteed waa inaan taageerada ka joojinaa. Waxa uu yidhi he disrespected the United States of America, waxa uu xushmad dareeyey Maraykanka, in its cherished Oval Office, xafiiskeeda aadka loo qadariyo dhexdeeda ayuu Maraykanka ku xushmad dareeyey. He-dan wuxuu la jeedaa Zelenski ayuu la jeedaa ama madaxweynaha Ukraine. Waxa uu yidhi he disrespected, waxa uu xushmad dareeyey, the United States of America, wadanka Maraykanka, in its cherished Oval Office. Oval Office waxa weeye xafiiska madaxweynaha Maraykanka. Oval sideeda waa wax wareegsan ama sidii ukunta u samaysan ayaa waxaa la yidhahdaa oval. Officena waa xafiis. Marka cherishna waxa weeyaan wax la qadariyo, xanaaneeyo ama la qadariyo. Marka waxa uu leeyahay Maraykanka ayuu wuxuu ku xushmad dareeyey weliba iyadoo xafiiskeedii Oval Officeka ah ee la qadarin jiray ama la qadariyo isagoo ku dhex jira ayuu sidaas sameeyey oo xushmadarre ku sameeyey. He can come back, waa uu soo laaban karaa, when he is ready for peace, markii nabad uu diyaar u yahay waa soo laaban karaa. Marka xaqiiq ahaan nabad meesha ma laga hadlayn, heshiis ayay rabeen inay ku khasbaan oo uu saxiixo, isagana waa uu diiday. Markii sidaas ayuu wuxuu ka dhigahayaa, laakiin hadalka wuxuu ka dhigayaa nin nabad diidan uu yahay ayuu hadalka ka dhigayaa. Dadka ayuu rabaa inuu maran habaabiyo. He can come back, waa uu soo laaban karaa, when, goortii, he is ready for peace, uu nabad uu diyaar u yahay. You see the hatred he has got for Putin. Sidoo kale waxa uu yidhi you see the hatred he has got for Putin, ma aragtiin nacaybka uu hayo Putin? Hatred waa nacayb. You see waa aragtiin. Markaas wariyaasha ayuu la hadlayay. Marka waxa uu yidhi you see the hatred he has got for Putin, ma aragtiin nacaybka uu Putin u hayo? That's tough to make a deal with that kind of hate, way adag tahay, to make a deal, inaad heshiis la samayso ama deal, with that kind of hate, nacaybka noocaas oo kalea inaad heshiis la samayso. Trump said to the reporters, Trump ayaa sidaas ku yidhi wariyaasha. Sidoo kale waxa uu yidhi what if a bomb drops on your head right now? Ka waran haddii bambo ay madaxaaga ku dhacdo? Isagoo wariyaasha markii uu la hadlayay ayuu wariye saas ku yidhi hadalkaas. Marka waxaa loo arkay hadal oo meelna haysan oo wax uu ka wada la aqoon waaday oo ku tusaysa macnaha deelqaafka uu iskaga hadlaayo uusan u meeldayahayn. What if a bomb drops on your head right now? Hadda ka waran haddii bamba ay madaxa kaaga dhacdo? Marka drops ku dhicitaan waaye, bomb waa bambo, head waa madax, right nowna waa hadda. What if a bomb drops on your head right now? Ka waran haddii madaxaaga ay hadda bamba ku dhacdo? Ilaa hadda lama og wuxuu ula jeeday. Zelenski ayaa waxa uu yidhi the United States could feel threatened by Russia someday, maalin un ayay dareemi doontaa haddii ama ay dareemi lahayd haddii Ruushka uu Maraykanka soo handado ama uu khatar geliyo. Threaten waa hanjabaad ama handadid ama khatar gelin. Marka waxa uu leeyahay Maraykanku waxa uu ogaan karaa kaliya marka Russia ama Ruushka uu maalin un uu soo handado. You have a nice ocean, hadda bad wanaagsan ayaa haysatiin, and you don't feel now, hadda ma dareemaysid dhibaatada annagana haysato, ma dareemaysid. Macnaha adiga hadda waa iska raaxaysanaysaa, but, laakiin, you will feel it, waxa aad dareemi doontaa, in the future, mustaqbalka, he said, sidaas ayuu yidhi. Zelenski replied, waxa uu ku jawaabay, I am very serious, waa iga dhab ama serious ayaan ahay, Mr President. I am the president in a war, waxaan ahay madaxweyne dagaal ku jira, sidaas ayuu yidhi. Wejigiisa ayaa laga akhrisan karay madaxweynaha Ukraine sida uu u xanaaqay. Macnaha madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisi ayaa ninba dhinac ka soo galay oo hadalka inay iskugu tageen camal ayaa muuqatay. Marka asagana wejigiisa ayaa laga fahmayey sida uu cuqdadaysnaa ama uu u xanaaqsanaa ilaa xad, laakiin waa uu isxakameeyey. Trump waxa uu dhahay no, no, maya, maya, you have done a lot of talking, in badan ayaa hadashay. Markii lagu dhaho you have done a lot of talking, macnaha waa wax qof aad rabtid ama lama yiraahdo ama qof ma taqaannaa waa wax asaga uu ku bahdilayo. You have done a lot of talking, in badan ayaa hadashay. Your country is in big trouble, Wadankaaga dhibaato weyn ayuu ku sugan yahay. Trouble waa dhibaato. Your country is in big trouble. Wadankaagu dhibaato weyn ayuu ku sugan yahay. Zelenskina waxa uu dhahay, "I know," waa ogahay. Trump waxa uu yidhi, "You are not winning," ma guuleysanaysid. "You are not winning this," ma guuleysanaysid oo dagaalkan maku guuleysanaysid. Marka imagine qof oo aad taageero ka rabtid oo haddana kuu sheegaya inaad guuleysanayn. "You are not winning," macnaha inuu qalbiga ka dilu rabaa. "You are not winning," ma guuleysanaysid. "You are not winning this," tan ma ku guuleysanaysid ama dagaalkan kuma guuleysanaysid. Zelenski waxa uu yidhi, "We are staying in our country," waddankayaga waan joogaynaa, "staying strong," annagoo weliba si awood ama xoog ah ku joogna, "from the very beginning of the war," bilowgii hore ee dagaalka. "We have been alone," keligeen ayaa ahayn, "and we are thankful," waana ku faraxsannahay ama waa ka mahad celinaynaa. Trump waxa uu yidhi, "You haven't been alone," keligiin ma ina ahayn. "You haven't been alone," keligiin ma ina ahayn. Wuxuu ula jeeda annaga ayaa ina taageeraynay. Casharkeygii maanta halkaas uu ku joogaa. Ardada sharafta leh, waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan articlekan. Fadlan haddii aad ka heshay videoga, like saar, kanaalkana subscribe dhaha haddiinan weli subscribe yihiin. Haddaa hore u dhahdeenna, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Haddii aad wax su-aala qabtaan ama erayada qaar aad fahmi weysaan, hoos noogu soo qora, waan kaga soo jawaabi doonaa. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.